عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal meesha yarayda xalay kolley waqtigu aanu inagu simin, aynu markaa casharkii hore un bal kuba xidhnayd ee kuba jirtay, waxayd lafdigan xadiidka kuba yimi ee rasuulka Ilaahay uu Sacb bnu Jahaame ku yidhi: "Innaa lam narudduhu calayka ilaa anna xurumun." Markaa xagga masalada fiqh ahaan iyo umuuraha kuba tacalluqsan taas waan dhammaynay. Ee waa ficilkan naruddu oo ficil majzuuma oo dee lamtii xarfu jasmiga ahayd baa kaba horeysa, waana ficil mudaacafa oo dee sukuunkii kama muuqanayo. Haddaan sida xataa ruwaadda Bukhaari barhkood halkan ay kuba wariyeen aan la kala fakin idqaamkoon la odhan nardudhu, oo dee mala Kushmihani riwaayadiisa. Kolleyna waxaan ugu yar joogsanaynaa waa qaacido guud weeye, axaadiistiina way nooguba imanaysaa, dee kalaamkii kalena way nooguba jirtaa. Bal dee si loo ogaado awjuhda iyada ay tani leedahay iyo awjuhda kuwooda fasiixa ah kuwooda bal matalan markaas taas aanu ogaano uguba fasiixsan. Horta markaa laba xaaluu yeeshaa ficiladani, maaha uun kan ee waa ficil kastoo mudaacaf oo la jasmiyo. Ficil amarkuna isagu dee raaca uun, oo waa tan dee laba idhaa waxaa lagu bineeyaa wixii mudaariciisa lagu jasminayo, sidiisunbuu markaa dariiqiisuu marayaayo. Markaa ficilka mudaaricee majzuumkaa ama ficlu amarka, kol hadduu ficilku mudaacaf yahay oo wax ku imanaya, waa arrin kuba timaada. Marka dee kolleyna ficilku wej keliya ma yimaadee, kol ay cayntiisu damisan tahay iyo kol ay fadxisan tahay iyo kol ay kasirsan tahay intaba waa yeesha. Bal haddaba waxa weeyaan ficilku marka aan wax xidhiidhay la jirin, imaka waxbaa la socda, waa hadan baa la socota ee uu keligii yahay, kolley marka la kala fakiyo mooyaane oon iyadu ishkaal lahayn mooye, laakiin saddex suuro ama saddex xarako ayay keenaanoo in kolba xarafka cayntu, caynti iyo laamtina maanta way ku idqaaman yihiin, xarakadiisii la raaciyo markaas oo xarakada inoo muuqanaysa ay noqoto kolba cayntiisa xarakadeedii wax waafaqsan. Taasi waxay ka dhigan tahay ficilku sida keenan oo kale hadduu yahay radda yaruddu buu ahaa, yafculu buu ahaaye, in la damiyo oo narudduhu la yidhaah. Waa marka haddii uu fatxo ficilku laasa cadda yacadu iyo masa yamasu oo kale, markaas iyagu fatxay arrintoodu ahayde in la fadxiyo la yidhaah lam yacado iyo lam yamasa, taa laba yidhaaho. Haddii uu kasrisnaana sida fara yafiru oo kale lam yafiri la yidhaaho, oo macnuu ay tahay waa itbaac la raacinayo kolba xaaladii cayntu xarakaday lahayd. Bal taas iyadu waa mid. Arrinka kalee jira waxa weeyaan in guud ahaanba la fadxiyo oo halkan oo kale waa tan iyo xarakaysanbe lam naruddo un la yidhaaho, kuwa kalena sidaa lam yacado iyo lam yafira dhammaanba, oo waxay leeyihiin way fududahay oo way ka fududahay fadxadu, labada xarakee kaleba way ka sahlan tahay xagga dhawaaqay ka fududahay, oo markaa iyadoo taa la eegayo. Arrinna waxa weeyaan haddii laba saakin kulmaan, dee marka ka hore waa la kasrin jiray takhalusan min iltiqaa'i saakinayn. Marka lafdii marka hore sukuun lahaa haddii loo baahdo in la xarakeeyo sa iltiqaa'u saakinayn oo kale kasra asal ahayde, iyadoo kasradaa la eegayo la kasriyo. Saddex wajba way jiraan: kasro, fatxo iyo damum.
Haddii laakiin ay imaka wax raacsan yihiin san oo kale, bal waa tan ay Qaadiciyaad iyo halkan uu kaba hadlayo sheekhu ka soo qaaday, oo Qaadiciyaad baa wuxuu leeyahay halkan uu bal maalan imaka riwaayaadkii guud ahaan daalka waa la fadxiyey, waa se sharaxa idinku sugan, lam naruddahu bay noqotay. Laakiin wuxuu leeyahay qolooyinkii ahl alcarabiya muxaqiqiintoodii arrinkaa way diidan yihiin, tan inoo xarakaysan riwaayaadku kuba yimaadeen, oo waxay leeyihiin waxaa sawaabku yahay in la damiyo oo naruduhu la yidhaayo. Waa ta aan leenahay kolba xaaladaas waa itbaac, maxaa xarakadii cayntu ay ahayd baa la eegaya. Marka wuxuu leeyahay fatxadani qalad maaha, laakiin waa laga fasixsan yahay. Macnaa tii fasiix ahayd maanta in la damiyo weeye, laakiin haddii la fadxiyo qalad maahee, laakiin waa laga fasiixsan yahay. Kasradaana halkan ugu daciifsan, bal waa inta uu yidhe, laakiin saddexda xaalood bay noqonaysaa siduu cayn iyo halkan yidhaaho ay noqonaysaa. Bal qisadan sheegayeyna waa qiso dee ma dhammayn karayo, way dheer tahay, meelahay ku sugantun baan idin yar sheegayaa wixii ka dhow, bal wixii ka dhow weeye. Marka laakiin qeybta yar uga ahamsanee in dabdigii waa tan aan halkan kuba ogaanay, waayo taas buu dheereeyay awjuhdii carbeed ee, laakiin dalaalaad kale ay nooguba sugan yihiin baan soo qaadayaa. Horta anuu kitaabkan ka soo naqlinaya waa kitaabkan sheekhan ama waa sheekhaygiiba aan idhaa sheekhaygiiba Sheekh Maxamed Cali Aadam ee sharaxa Muslim, xafidahu llah wacaafaah, kolle xanuun baan ku ogaay. Bal marka uu leeyahay markuu xadiidkan qabanayay, laakiin wuxuu ka soo naqliyaa isagu kitaab Alfiyadan Ibnu Maalik sharxa oo Makuudi la yidhaha, kaa waan hayaa, sharaxaan hayaa. Makuudi waana sharax mandiqadeena iyaanu ku mashhuur noqonaya, laakiin sharaxyadeeda fiican ka mideen dhaadheerayn weliba, oo bal maalan kolley fahamkana uba fiican. Xaashiye uu leeyaho Ibnu Xamduun, xaashiyada ma haye, laakiin waxaan ogay inay madbacaysan tahay, Daarulfikrina ay madbacaysay, laba mujalladna ay ku madbacaysay. Laga yaabana in antareedada dee la heli karo. Kolley anigu see imaka xataa inaan ma huba inaan kuwan haysta ay kuba jiraan, laakiin waan ogay inuu madbacaysan yahay. Waa xaashiyatu Ibnu Xamduun baa la dhaha, tuu kaba soo naqlinayay. Laakiin anigu dee kaan ka soo naqlinaya xaashiyada, walow aan ogay inay madbacaysan tahay, suura ahaanna aan arkay, laakiin kitaabka dee ma furin gudihiiso, waayo waa meelaha ugu dambeeya itqaamka juska labaad buu kuba jira. Waxay qisadaasi ahayd marka wuxuu soo qaaday inuu bal maalan xaashiyada ay ku sugan tahay, isaguna kitaab kaloo Alaniis Almudrib laydhaa buu kaba soo naqlinaya. Marka meelahan la joogo qiso la soo qaado had iyo goor munaasabada ay u soo qaadaan, waa nin faqiiho Buucisaami la odhanaya ama Boocisaami san dee maqaaribada ay u aqriyaan, Buucisaami ayay tarjamadiisa kuba sheegaan, kaasoo iyadoo masalada la weydiiyey oo uu wawjuhdiisa sheegay ayaa wuxuu leeyahay masaladu qisay leedahay. Kole culimada maqaaribada khaasatan reer Andalusna taraajimtooda macrifo sidaas umariyo, ragga ma taataaban karayo, waa saasiyo waqtigaasuu noolaa ma odhanayo raggan tarjamada oo dhan. Bal waxa weye halkan wuxuu ka soo qaaday nin sheekh ahaayoo Arraaci laqabkaa uu soo naqliya, waa kitaabkaa kale hadda kuma sugantay, waa Ibnu Xamduuntu soo naqlinayo, kitaab kale ka soo naqlinayo, ayaa isagoo dalabadiisiina ay la joogaan malaa madrasadii fadhiya, waa kolley Andalus bay ahayd, ayaa nin ay saaxiib ahaayeenoo laakiin boqorka ku dhadhowaa, dee boqorkii markaas min khawaasilmelik ahaa, ayaa dee isagoo habdalab uma soconee dee iska xaragoonayo taasoo kaleoo meel sare iskaga fadhiya ayuu masalada weydiiyey. Bal ficilka mudaarice majzuumka, dee waa nin macrifo le kolley, ficilka mudaarice majzuumka iyo ficil amarkiisa markuu mudaacif yahay sa la yidhaaho. Ninkii saaxiibkii ahabaa bilaabay hadalkii bal inuu sheego awjuhdeedii. Markii uu bilaabay buu ka dareemay inuu ninkani isaga imtixaanayo ikhtibaar arrinta ay tee su'aal aanay ahayn. Markii uu ka joojiyey, uu iska aamusay, uu ku celceliyo. Markuu su'aashii ku celceliyey ayuu mala dhaar adag dhaartay, waa dhaar ayman muqallada ayuu kaba cabiray, ilaa uu halkaas saruu fadhiyo ka dhaadhaco oo si dalabada dhulka iyadoonay dhulka wax ka xidhin madrasada uu halkaas soo fadhiisto, oo weliba maaha dee si sheekha inuu u fadhiiste sa ilmaha yar ee mucallimkiisa iyo mu'adibkiisa ugu khuduuco, ugu soo khuduuco inaanu sheegayn masalada. Tii buu celceliyey, maskaxiisa ku celceliyay. Ninkaa dee min khawaasilmelik ba ah isagu taas ee iska xaragoodayay meesha waa halkii dalabadu fadhiya, goolna uma taalo, waa madrasada dhexdeed. Adugu markii dambe ayuu isku celceliyu yihi markaas laa baas, ninkii baa odhanaya laa baasa bidulli fii dalab alcilmi fainahu cizun fi lxaqiiqa.
Haddii cilmi dalabkii dullinimo ay ku asiibto, dullinimo u gaadho, taasi dhib ma laho, waa cizi iyo sharaf buu yahay. Markay noqoto dalab cilmio halkiibuu soo fadhiistay, dadkana way arkayaan oo dee labada dhexdeedii weeye, waa meel aanu la arko inaanu muddooyin fadhiisan dee waqtiyadaa hore uu mooye, oo iyadoon dhulkii waxba kaba xidhin. Markii ay saa yidhi ayuu sheekh yidhi, waa ninka ay ka soo naqlinayaan masaladani iyadoo rakhiisoo jaban imay iman, iyadoo sahlan oo rakhiisa ee qisay leedahay ama tacab baan ka soo maray si aan u ogaado. Oo wuxuu yihi sheekhu magacaabo kolley uu ku magacaabay inuu magaciisu aan filaya Cali bnu Maxamed haddaan ama Maxamed bnu Cali, adigu waa reer Qarnaaduha, magaaladii ugu dambeysay Andalus markii dee gaaladu qabsanaysay malaa islaamka kaba luntay ee farahooda kaba baxday. Halkaasaabaan xernimo ugu tegey buu yihi, waan u xereeyey. Sheekhuna waa muqil buu yihi, waa faqiir. Aabbihii iyo walaalkii ayaa laba dameer leh oo ay xaabada ku soo guraan, isaguna mala intaasaaba laba dameer bay leeyihin. Aniguna isagaa iska warramaye, aabbahay dee nin baa mushtariyu ahaayo suuqa qumaashka ama meesha dharka lagu yibe dukaan ku leh, taajir ba ahaadigu dee tijaaraan uga jeedaayo, dee waa nin ladan. Haddana wuxuu yihi waxaan ugu shaqayn jiray addoon naasixis ugu shaqeeya sayidkii ayaan ugu shaqayn jiray. Markaa subax subxaha ka midoo subax hore ay tahay, dhulkuna qabow yahay, ayaan u iman ku yidhi sheekh, wax dee adeega miyaad u baahan tahay? Ninkiina waa ninkaas. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi haa, oo guriga wax biyiima yaalaan. Wuxuu soo saaray buu yihi qollo ama dee malaa waa weel sidii jalxadoo kale, waa weelkii lagu soo dhaamin lahaa iyo sadli, waa laba weel buu soo saaray calaqal oo uu leeyahay ilaa 40 radli way qaadayeen. Markaasuu yihi biyo ma haysane, ku noo soo dhaami, biyina way ka fogyihin buu yidhi, waana subax qabow. Waan tegey buu yidhi oo soo dhaamiyey biyihii, isagaa soo dhaaminaya waa keenay, wixii weelee guriga yaalloo dhan ayuu buuxiyey. Wuxuu yidhi 12 goor, waana qabow, dhoobadiibaa i gaadhay, biyihii baanu ku qoyay. Markaasaanu yiro markay waa 12 naqla ayaa anoo qarqarhaya ayaan yidhi buu sheekh asalaamaya yidhi bal fadhiiso, masale ayaan kuu faa'iideynayaa. Dee waa arrintaas, waa iyadna 12-ka. Markaasaa wuxuu sheegay kitaab kaloo isna meesha kuba magacaaban, Duralmasuun, kolley isna kitaabka isaga macrifo uma hayo inuu jiray in kale la hayo. Ayaa wuxuu soo qaaday adigu imaam uu magacaabo xadiid aqriyayay oo waddankoodii ahaa, Abubakrin, ayaa markii xadiidkii majliskii xadiidoo la fadhiyo ayaa waxaa soo galay xadiid ah xaggan marka la eego intii mawaaqiida waqtiyadan salaadaha la isu diido, maa lam tasfari shamsu ayaa xadiidku ahaa. Balnaa waxa weeyaan waa cadceedu haddaanay cawlaan iyo gaadhin waqtiga caynkaasa isfiraar. Dadkiibuu weydiiyey xertii ama dalabadii, uu yidhi se aqrin lahaydeen? Dee dhammaantood baa waxay wada yidhaaheen fatxo, maa lam tasfara shamsu ayay wada yidhaaheen. Marka waxaa fadhiya nin kolleyba kutubta dee imaam xagga naxwada ahaa, kolley dabdigiisa isagana dee waxa weeyaan waa taalay oo maqaaribadaasoo ma dabdinayo, laakiin xisni baa loo idaafeeyo. Dee kutubta naxwadana waa kusoo noqdayo kutubta kaleo. Waxaan filayaa bal imaka haddaan dabdiga mar dambe helaan markaa dambe ansixiye, waa suurtagal qaladba inuu noqdo dhawaaqaygu, waan ka cudurdaaranayaa. Shilwabiin waa nin markaa macruuf oo shiro imaka dee kutubta naxwadii, adigu imaam buu xagga ku ah, ayaa isnagu dadkii fadhiya ka midoo aamusan. Sheekhi baa markii saa laysku raacay buu beydkii shahiirka ahaa, awradahaa sacdun wa sacdun mushtamil maa haakada yaa sacdu tuuradu libil ba waa ninkii muxadidka adigu dee isagu sheekha ahaa, isagiibuu ku yidhi adigu maxaad odhan lay? Dee waana ninkaa isagu heerkaa jooga. Markaasuu yihi carabi halkan waa saddex qolo, mutbicuuna wa kaasiruuna wa faatixuun. Markay sanoo kala timaado saddex bay u kala baxaan. Oo carab marka la eego luqooyinkoodii, kuwa iyagu mutbiciin oo taa uu ka cabirayo, kuwa iyagu raaciyo uun kolba xarakada cayntu ay ahayd, waa taa aan sheegnan kuba horeynay oo saddexdii markaa wej baa soo gelaya in mutbicuun iyo markaasaa kuwaasi wuxuu hi iyagu taa ha yidhaaheene, laakiin saddex xaaluu kaba soo reebaa malaa xaaladeennana ay kuba jirto markay wax raacaan oo ay kolkol itibaaca ka tagaan saddex xaalood imaka wixii ma soo wada naqlinayo. Kuwana waa kaasiruun, waa kuwa iyagu hoos dhabaya uun iyagu. Kuwana waa faatixuun, wuxuu uga jeedaa faatixuuntu way fadxinayaan, laakiin kuwa fadxinaya ayuu sii kala qaadaa u yidhaha laba qolay u kala baxaan, fusaxaa wa hayru fusaxaa.
Kuwa iyagu fasaxay adigu halkaasuu wadayo. Markaasaa waxaa ku dambeeyo kitaabkaa kuba suga Albaxr Almuxiid oo mujaladka 22aad, ninkii dee sharaxa badankiinu ma haysata, waa mujaladka 22aad kitaabulxaj markuu halkan marayo, waayo kitaabku 45 mujalad weeye. Markaas ayuu deeta abyaad isna kitaabkaa ku sugan oo ah intaa lagu nadminaya masaa-ishaas oo dhan oo dee saa awjuhda ay tahay. Bal waxa weeye kolley waa qiso jaanib dee dalaalaad bay ka ahayd, bal si dalabka uu ahaa iyo sa labada nin wixii dhex maray iyo bal umuurahaas. Kolley waa runo, laa ba'sa bidulli fii dalab alcilmina waa arrin dee haddaanay taas ahayn uu ruuxu doono in dee si Shaaficiba lahaa ninka ku doono bicizati nafs cilmi ma bartaba asal ahaan, waa dullinimo mooye. Kolley waxaa bilmunaasaba idin tilmaamaya jis baa jira maanta madbuuca, cunwaankiisuna qariib yahay, waana madbuuc. Waxaa laga yaabaa barhkiin markay noqdaan inay telefoonadoodan soo dejisan karaan. Waxaa la yidhaha juska Albaytuuta. Juska Albaytuuta waana muxaqaq maanta. Albaytuuta waa jus xadiidiya, Saraaj nin la yidhahdo, Bukhaari iyo Muslimba ay waxyaalo khaarija saxiixa ay ka wariyeen oo halkan caaligiiyo naasilka mee saabiq iyo laaxiq ay ku soo arooriyaan culimada ayaa le Albaytuuta la yidhaahdo. Waa 41 xadiid. Dad dhan baa u rixlayn jiray juska saydee ninkii dejiyey asaaniiddiisii caaligahayd weeye ugaba maqlaan. Marka maxaa Albaytuuta ula baxay? Arrintiisa ahayd kitaabkaas dee dadkuna way u qastayeen, meelo dheer bay ugaba imanayeen. Ninka doonaya inuu kitaabka ka dhagaysta isaga ama uu ku dul aqriyo, haddaanu habeen ku baryin albaabkiisa hortiisa kitaabkaas u aqriyayd. Macnaa Albaytuuta waxaa loo yihi shardiga ahaa inuu habeen halkaas seexdo albaabka hortiisa uu ku baryo. Marka maantana juska waa idin madbacaysan yahay, waana muxaqaq axaadiidiisii, dee waa laga yaabaa dariiqeedaad ku daalacan karto, laakiin isaga maxay ahayd taas? Waana cizi cilmi uun halkaasay ahayd in habeen loo hoydo maanta. Laakiin kadhaa toon mir meel taagno dee isagu kama ordayaa, dalabba uu iska daynayaa. Laakiin waxa juskan waa fiican yahay. Axaadiid ay naqaano kala duwan oo asaaniideedu caali tahay baa ku sugan, waa 41 xadiid. Aadna waa loo taxqiijiyey. Cunwaankuna Xaafid Ibnu Xajar baa taa yidhaaha waxaa Beytuuto loo yidhi waa dee inuu halkaasay ahayd inuu habeen u baryo ku baryo albaabkiisa hortii, markaasuu mudanayay kitaabka inuu sanadkiisa qaato, dee sanadkiisa qaato ku dul aqriyo. Walow ciziga cilmiga qala kolley mawduuceeni waan kaga baxnay, aan u laabano waqti waan baabun baabu maa yaqtulu lmuxrimu min addawaabi. Haadakani baabu bayaani maa kii baabkii weeye caddayntii yaqtulu uu dilayo almuxrimu ruuxa muxrimkii, macnaa ay u bannaan tahay ruuxii muxrimka ahaa inuu dilayna. Waa taa aynu soo marray sayidkii waxurima calaykum sayd lbari ayaa Ilaahay yidhi, bal waxyaalaha u bannaantay inuu dilo oo min addawaabi waxyaalaha dhulka socda ama dee duulaba ah. Kolley dawaabtii imaka wax duula iyo wax dee dhulka socdaaba way inoo wada imanayaanbe, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusuf qaal akhbarana Maliku can Naaficin can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay baa yidhi: khamsun shan min addawaabi oo waxyaalaha dawaabta kaba mid ah laysa ma ahaanin cala almuxrimi ruuxii isagu muxrimka ahaa ama xaj ha noqda ama cumree junaaxun fii qatlihina dilkooda uu dilo, junaaxun wax dembiyo halkaa ugaba imanaya ma jirto. Shan dawaabta kaba mida. Dawaabna waa jamcu daabatin, maa daba min alxayawaan ama cala alardi, dee maa daba ayaaba loogu magacaabaa waxaa dhulka korkiisa socda. Waayo imanka dayr baa ku jiro, qolooyin daabada ka saara wixii duyuura ugana saaray Ilaahay qowlkiisii wamaa min daabatin fi lardi walaa daa'irin yadiiru bijanaaxayhi. Taasoo kale waxa weeyaan iyo tan maaha wey imaka xadiidku waa wax shamlinaya, kolley curfigu waa kala saarsaaraaye. Bal waxyaalaha ama ha duuleen ama dee waxyaalaha haba socdeene xayawaanaadkaa shan hadduu dilo ruuxii muxrimka ahaa wax dembiyi ma jiro. Marka wax dembiyi haddaanu jirinna dee inay waxaan wax hilibkooda la cunaba maahee jaze isaga lagu leeyahay aynu jazihii aynu soo marray lagu yeelanayo ruuxa muxrimkaa laguma yeelanayo. Xadiidkii muu dhammayn kolley duruqdiisa, waayo mar dambuu dhammayn doonaa. Wa can Cabdillahi bni Dinaarin, waxaan leeyahay lafdigiisii baanu inoo dhammayn walow Muwadaa Maalikuu ku dhan yahay. Wa can Cabdillahi bni Dinaarin can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala. Eeg, markii hore Maalik baa Naafic ka wariya, Naaficna Cabdillaahi bni Cumar. Iminkana waa sanadkii hore uuno Maalik baa Cabdullaahi bnu Diinaar ka warinaya, Cabdullaahi ibnu Dinaarna Cabdullaahi ibni Cumar oo laba sheekh buu leeyahay. Muwada'ana sanay ugu wada sugan yihiin, iyagoo xadiidkii ay kuba wada sugan yihiin labadaba. Bal markaa isagana inoomuu dhammayn matnigiisii. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Abu Cawaanata can Zayd bni Jubayrin qaala anahu qaal: samictu bna Cumara, ina Cumar baan weydiiyey, radia allahu ama aan maqlay, radia allahu canhuma, yaquulu xaaluu ku qowlayo: xadaatnii, waxa ii warantay, ixdaa niswati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay haweenkiisii mid kaba mida, can inabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay bay igaba warantay inuu yidhi: yaqtulu, uu dilayaa oo wuu u bannaan yahay weeye, almuxrimu, ruuxu muxrimka. Isagana imaka halkan matnigii inoomuu dhammayn, kollay khilaaf sanadka jiru umuurahan san uu yeelay, waa kan imaka isagoo inoo dhan, waana xadiidkii Cabdullaahi bni Cumarun. Xadaثna Asbaqu qaala akhbaranii Cabdullaahi bni Wahbin can Yunusa can ibni Shihaabin can Saalimin qaala anahu qaal, Saalimna waa ina Cabdullaahi bni Cumar, qaala Cabdullaahi ibni Cumara radia allahu canhuma wa aabihi, Cabdullaahi ibni Cumar baa wuxuu yidhi: qaalat Xafsatu, Xafsa waxay tidhi, waa walaashii, waana ixdaa zawjaati nabiyi sala allahu caleyh wasalam, ixdaa niswati nabiy sala allahu caleyh wasalam, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: khamsun, shan, min addawaabi, oo daabooyinka kaba mid ah, laa xaraja, cidhiidhi iyo culays ama junaax korkiisa maa nin calaa man qatalahunna, ciddii disha ee ama muxrima ama dee ruuxaan muxrim ahaynba, dee min baabi awlaa ayuu kaasi noqone. Shantiina wuxuu yihi: alquraabu, waa tukaha ama qambaarkii, waalxidaa'atu, dhuuryada ama dhuufatada ama yilida, cidba sida ay tidhaaho, iyo walfa'ratu, waxa weeyaan jiirkii, iyo walcaqrabu, hangaralihii, iyo walkalbu alcaquuru, aygii dadcunka ahaa. Xadiis Caaisha waa inoo dambeeyaaye, bal xadiidkan markaas waan marun baan dee axaadiidta wada eegaynaa. Waxa weeyaanuun imaka xadiidkan Ibnu Cumar baa sanadkiisa ayaa wuxuu uu soo yar celceliyey, xadiidkuna waa mid keliya oo umuurahaase iskhilaaf xagga ku yar sugan ama taas mid weeyaanoo riwaayadii bal Naaficu Cabdullaahi bni Cumar ka wariyey iyo riwaayadii Cabdullaahi bnu Diinaar Cabdullaahi bni Cumar uu kaba wariyey, Cabdullaahi bni Cumar iyo rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh cid u dhexaysay may jirin. Waa kan yidhi rasuulka Ilaahi baa yidhi sidaas. Riwaayadan Zayd ibnu Jubayr, Zayd ibnu Jubayrna intaynu xaj ku jirnay baynu soo maray, waa ninkii lahaa waxaan arkay ashyaa dadka kale aanay samayn oo adigu aad samaysuu lahaa, maxay yihiin? Maa hiya yabna Jubayrin? Xadiidka aynu soo marnay iyo xadiidkanoo keliya, labadaa xadiid waa kaa inoo horeeyey iyo kan imakaan hayno ayuu kitaabka Bukhaari ku leeyahay. Dee balna waa xadiidkaas in Ibnu Cumar un uu kaba warinayo, kaasna xadiid Ibnu Cumar buu ahaa, waa nin taabico hiqa. Habeen dhoweydna waynu soo haynay. Dee nin kaloo aydugu ay isku dhowiin Jubayrka, magaca ayaa kala dunaayo, habeen dhoweyd baynu soo kala farqinayn, taasna oo sheekhu soo kala farqinaya, laakiin halkana sharaxa taasaa idinkuba sugan. Waa xadiidkan iyo xadiidka wuxuu kitaabka ku leeyahay. Marka maxaa isaga kuba sugan? Ibnu Cumar buu ka maqlay xadiidkii, laakiin Ibnu Cumar muu odhan qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, waa ka yidhi xadaatnii ixdaa niswati nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Markaa waasido ayuu rasuulka Ilahi kaga warinaya, ama isagiiyo rasuulka Ilaahi waa loo dhexeeya. Arrinka kale jiraana, haweeneydani maanta waa mubham riwaayada Zayd ibnu Jubayr, macnaa ma magacowna oo magaceedii laynooma sheegin. Dariiqa afraad uu xadiidka inoogu soo arooriyey waa Ibnu Shihaab baa Saalim ka warinaya, Saalimna waa in Cabdilaahi. Saalim wuxuu waafaqsan yahay Zayd ibnu Jubayr, waxaanu la dheeryahay inuu magacaabay haweeneydii uu magacaabay, macnaa halkan inuu waasido xadiidkani ay jirto bayna Cabdillaahi bni Cumar wanabiyi sala allahu caleyh wasalam. Zayd iyo Saalim way ka siman yihiin. Zayd laakiin haweeneydan waasidada ah ayaa mubham ahayd ama mubham in markay noqoto. Saalimna dee haweeneydani waa tan magacaabanoo waaba Ibnu Cumar walaashii oo Xafsa bintu Cumar weeye. Bal markaa kolleyna riwaayaadku intuba way kuba yimaadeen, siduu Xaafid Ibnu Xajar raajax yeelayo, isagoo duruq kalena soo aroorin doona iyo meelo kale, dee riwaayaad sharaxna waa kuba arki doontaane. Waxa weeyaan Ibnu Cumar rasuulka Ilaahina waa ka maqlay, bal walaashiina malaa markii hore ayuu kaba maqlayoo, waayo waxa taalla iyadu Muslim iyo samictu uu yidhi annabiya sala allahu caleyh wasalam. Markaa labada xaalaba way noo sugayiin, waana intan uu duruuqdan isu raaciye Bukhaari. Bal Ama xadiid kale inoo dambeeyo lamida xadiidkan Ibnu Cumar oo wuxuu yihi imaamku: xadaanaa Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadaanii ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata radia allahu canha. Sanadka kolley waxaan filaya waan wada garanaynaa. Yaxya ibnu Sulaymaanna sidan filayo horaan u soo maray, laakiin dee dadka aada u yar ee axaadiistoodu yar tahay had iyo goor mar keliya laguma qabto. Dee raggan habeenkasta inoogu jira ama habeen dhaaf aan u arkayno waan iska baranaynaa, oo iyagu dee maqalkan badan ee ninka mar uun imanaya kolley wuxunbuu noqonayaa, xataa haddaad mar hore soo martayna ruux kugu cusub ayuu noqonayaa. Mana jiro nin Yaxya ibnu Sulaymaan la yidhaho kitaabka Bukhaari ku sugan in isaga ahayn, waa ninkan oo keliya ayaaba jira Yaxya ibnu Sulaymaan laba yidhaho. Yaxya ibnu Sulaym oo inoo dambeeyaa waa jira, oo isaguna dee meel keliyu yeelan doonaayo, isagu uu dambeeyaa, weli maynaan soo haray Yaxya ibnu Sulaym adaa'ifi. Bal ninkan horena waxaan filayaa un inaan soo sheegnay oo dee umuurtan aan sheegayo kolley daakiradeeda way kuba jirtaa, oo markaa waan soo marray une. Waa nin markii hore reer Kuufa ahaa ee Masar degay. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu kaba cabiraa taqriibkiisa saduuqun yukhdi, uma sugo itqaan iyo dabdi uma sugo. Waa nin sidiisa saduuqa, horta waa jaanib cadaalo, laakiin akhdaa leh, waa taasba weye. Laakiin ninka horta waxa weeyaan waa nin culimada qaar daciifiyena sida Nasaa'i ay jiraan, qaar tawhiiqiye sida Cuqayl iyo Daaraqudni ay jiraanoo waa mukhtalafu fiihi, oo in qolooyin dee saa Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisa waa ku soo arooriyey, laakiin Cuqayl iyo Daaraqudni way tawhiiqiyeen. Ama Nasaa-i oo isla beledna ahaayeen isaga kolley kaana sayi'a ra'yi fiihi. Waxaana uu yidhaahaa imaamku muqadimada kuba yidhaahaa, horta Bukhaari iyo Tirmidi unbaa wax ka wariyey. Markaa Bukhaari uu la kulmo waa kan dee isaga ka maqlay ee ka warinaya. Tirmidise ninbaa u dhaxeeyo, waa siduu kaga wariyaa, isagu lamuu kulmin. Labadaa kitaab buu kuba sugan yahay. Nasaa-i cibaaradiisu laysa bihiquu soo naqliya, laakiin qolooyinkaa tawhiiqiyana waa soo naqliyaay. Laakiin baltuu sheekhu kalaamkiisa uu ku soo ururiyaa waxa weeye, Bukhaari axaadiistiisa muu badsan, ninkana aad buu wuxuuga wariyey Ibnu Wahbi imaamka la yidhaaho. Waa axaadiid Ibnu Wahbi oo macruuf oo la yaqaano ayuunbuu kaba wariyo dariiqiisa. Macnaa Ibnu Wahbi mooye cid kale oo kitaabkeena ugu sugani ma jirto. Axaadiida uu ka warinaya waa axaadiidii duruqda kaleba lagu yaqaanay macruufka ahayd ee la yaqaanay, bal taasba weeyaan, oo waana min xadiid Ibni Wahbi khaasa oon badnayn ta kitaabka kuba sugan, waana axaadiid macruufa oo laba yaqaano dee Ibnu Wahbi axaadiidiisii kaba mida. Waxau yidhi markaa can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: khamsun shan min addawaabi, dawaabta kaba mida, kulluhunna dhammaantood faasiqun faasiq weeye, dhammaantood fawaasiq weeye. Kolley faasiqun dee Muslim oo kale kulluhunna fawaasiqu baa dhacday, halkan faasiqunoo ifraada inoo taalla. Ee lafdiga kulli markaynu eegno lafdi ahaan waa lafdiga ifraad ama mufradka ah, xagga macnahana dee waa kan wax badan tilmaamayo, macnahana waxa weeyaan jamac buu kaba yahay. Oo markaa faasiq markaan idhaahno iyada waxay noqonaysaa waa iyadoo muraacaatan lilafdi kul, lafdigeedii la dhowrayo ayaa macnaa waa kullu waaxidin minha faasiqun. Haddii la yidhaho kulluhunna fawaasiquna, ee waa macnihii ay keenaysay kullidan ayaa iyadana la dhowrayo lala ilaaliyey, oo saasay fawaasiquuba timi. Macnaa dhammaantood horta waa fawaasiq weeye. Yuqtalna waa la dilayaayo filxarami, dee iska daa kole dee xaramkii lagu dilay aynu inoo soo socotay inaan ugaadhiisa xataa iyo saydkiisa aan la didinahayna, aan meeshiisa laga kicinahaynba ama aan laga eryahayn. Taas kol haddii la dilayo dee baab meeshii xilliga ahayd waa taas, waa min baabi awla. Ruuxii muxrimka ahaana waa ta aynu soo marno. Marka xaramkiina waa lagu dilayaa, ruuxii muxrimkaana waa dilayaa. Laysa cala almuxrimi waa taa lafdigaa hore Ibnu Cumar aynu kuba soo maray. Laa xaraj calaa man qatalahunna, waaba caamoo dee muxrim iyo keyrkiiba, oo dee keyrkii ama ruuxii xalaasha ahaa min baabi awla ayuu noqone. Bal haddaba shantii waa kuwane: alguraabu waalxidaatu waalcaqrabu waalfa'ratu waalkalbu alcaquuru. Bal intaasba weeye. Xadiidka asaanidiisii waan soo aragnay, kolleyna sharaxa fawaa'id aada u badan iyo durar ayaa kuba sugan, oo dee bal matalan taas masaa-ishan iyo umuurahan kuba tacalluqsanoo dee laakiin aan ahaynun alfaadahan wax kuba tacalluqsane, laakiin waxyaalo waaweyn oo dee bal matalan fawaa'ida ruuxii wada aqriya ayaan leenahay. Oo kolley Casharkan caawa sharaxyada uu sharxay ayaa iska badanba. Waxyaaluhuma kaba soo qaadayaa kooban baan kaba soo qaadayaa. Horta xadiidka waxaa inooguba sugan khamsun, shan baa inooguba sugan. Shantii marka la eego, haddii aan mafhuum u yeelo nidhaahno, dee waxay ka dhigan tahay shantaa mooyaane wax kaloo la dilayo oo ruuxii muxrimkaa dilayo ama xaramkii dhexdiisii lagu dilayaa ma jirto, taas baa adigu meesha iman. Laakiin waxaa jirta, sheekhuna uu soo dhigtay taas, waana masale usuuliya oo waxa weeyaan cadadku markay tiro noqoto intooda badan culimmadu xujo kama dhigaan, oo haddii la yidhaha cadad soo arooro waxay leeyihiin mafhuum mukhaalafo ma laha, sida shardiga iyo istitnaa iyo waxaase ay u yeeshaan, oo macnaama mafhuumkiisa waa leeyahay, laakiin mafhuumkiisaan xujo ahaynoo markaa cadadka la sheegay wixii ka yaraa iyo wixii ka badnaaba meesha kama saarayo. Haddii intaa tiro ka badan ay timaado waa taas. Saas daraaddeed bay axaadiid kala duwanoo xagga acdaadaasi ay u soo aroortay oo kala badan bay iyagu taa kuba jamciyaan, oo bal matalan markaa taas ay kuba jamciyaan oo leeyihiin dee cadadku mafhuumo laho. Marka haddii aynu markii hore tiro yar u haynay oo tiro ka badan ay timaado, kii hore meesha kamuu saarahayn ee waxa weeyaan uun bal taasoo in marka taa wuxuu u leeyahay waxyaalaha soo arooray oo bal matalan duruq riwaayo waxaa kuba yimi oo bal matalan kolley duruqda qaarkood Muslim iyo dee bilaftis markaa horta arbacna way yimaadeen, si lixna way timi oo kale. Waxyaalaha imika halkan aan ahaynee yimi xadiidka dambe inooguba sugan tahay alxayi oo kaleo kuwan laba socotay waabay yimaadeen taas oo kale. Riwaaye Abu Daa'uud iyo malaa leeyihin oo di'b iyo bal taas dee kolley kalbiga caquurka ayay raaciyeen, bal waxyaalo way yimaadeen oo umuuro raximah llahu tacaala halkan uu kuba tatabucayo oo barhkood namirkii shabeelkii iyo waxyaalahaas iyo ay siyaadiyeen riwaayo ay kuba timi asabuc alcaadi oo macno ballaadhan kolley samaynaysa iyo bal waxyaale. Horta xadiidka shan baa inooguba sugan, tiro intaa ka badan wixii ciladeeda lagaba helana ma anfiyeyso. Horta iyada waa mid. Arrinta kale bal iyadna jirtaa waxa weeye halkan ah rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh halkan fawaasiq buu ku magacaabay. Fawaasiq waxaana yidhahdeen alfisqu xagga luqada waa alkhuruuj ama daacadii oo bixitaanka la baxo. Dee waana tan macnahan istilaaxiga ahana ama alkhuruuju can idaaca, daacadii oo lagaba baxa ay tahay. Haddaba kuwana waxay leeyihiin waxa fawaasiq looguba sifeeyey oo bal fawaasiq looguba sifeeyey xukumkii xayawaanaadkii kale ay lahaayeen ayay ka baxday, oo ah dee xayawaankii kale hadday ahayd lama dili karo oo dee muxrimkii ama xaramkii laguma dili karo, iyadiina la baneeyo la yidhi waa lagu dilayaa xaramkii, muxrimna waa dilayaa, xukumkii ay waxyaalihii kale lahaayeen bay kaba baxday, taas baaba la yidhi. Barhkood baa waxay yidhaaheen may e waa iyaguna bixiduune, waxaan fawaasiq loogu magacaabayaa xayawaanaadkan kale ifsaad iyo dhib aanay lahayn bay leeyihiin kuwaniyo, markaa xayawaankii kale ayay xagga marka la eego xukumkoodii ayay ka baxday, kaga baxday dee iidahan iyo fasaadka ifsaadkan ay leedahaye waxaan iyo inaan laguba intifaac ahayn. Kolley macnaha ay taa ku cileeyeenna waa ta iyadoo ay kaba dhalanayso in waxyaalahan aan magacownayn laakiin ciladoodoo kale leh haleeshiinteeda la haleeshiiyo, bal matalan taas la haleeshiiyo waatay kaba dhalanayso. Dee haddii la yidhaaho waa iidaa'iha wa ifsaadiha, wax kastoo mu'diya ama mufsida wuu soo hoosgelayaa, markaa uu raacayaa oo kale. Haddii la yidhaha maya hilibkeedaan bannaanayn oo waa kaasoo hilibkeedii baan la cunayn, san bay u noqotay, waxyaalihii kale aan hilibkooda la cunayn dee ugaadh laguma tirinaye. Haddii ruuxii muxrimkaa dilo iyadana jaza kama imanayso, xukumka ama taxriimna kama imanayo, umuuraha saa soo gelaye. Bal waxa weeye horta in lafdigan fawaasiqna waxay noogaba imanayaa taaba weeye. In arrinta kale bal meesha imika jirta waxa weeyaan xadiidkan waxaa inooguba sugan lafdiga alghuraab isagoo mutlaquu yimi. Waa kan riwaayo Muslim leeyahay ayaa waxaa kuba sugnayd oo Saciid ibnu Musayib warinaya min xadiidi Caaisha alghuraab alabqac. Abqac waa qeyd baa yimi. Abqacna waxay leeyihiin waa ka ama dhabarkiisoo kale ama boggiisan iyo intan ay caddaan leedahay, waa kaas. Dee waa noocyo la arko oo alquraab alabqac bal matalan taas laba idhaaho. Marka aimada qaarkood sida dee Ibnu Khusayme iyo qeydkan waana dee qadiyadii keenaysay Ee usuuliga ahayd in mudlaqa iyo muqayadka la iskuba xambaaray, qeydkay qaateenoo waxay leeyihiin quraab dhammaantii ma wada aha, quraab dhammaantii ma wada aha, ee waa kaa wasfigaa leh iyo dee wixii laba midka ahaa ayay leeyihiinoo alquraab alabqac bay yidhaaheen. Bal calaa kulli xaalin horta waxaa jirta uun culimmadu dee itifaaqna waa jiraaye, quraabka way kala qaadaan. Kan isagu bakhtiga cunaya kolley isla xukun bay kaba dhigaan. Mid yar baa jirta oo yidhaaheen quraaba zarcina ay ku magacaabaan, azaaqna lagu magacaabo, oo isagu waxay leeyihiin wuu yar yahay, waxyaalaha bakhtiyada ma cuno. Quraaba zarci waxay yidhaaheen xubuubta iyo waxyaalahaas shimbiraha kaleba ay cunaan buu cunaa. Marka kaa kolley way nooca caynkaasa dee bal waddankeena warmahayo noocaas jiritaankiisa, laakiin waa nooca ay sheegaane waxay isku waafaqsan yihiin oy soo naqliyaan oy soo saaraanba, ama dee halkan ay soo naqliyaan inay culimmadu isku waafaqsan yihiin quraabkaa yaree isagu xubuubta un cunaya ee quraaba zarci ama azaaq ay kaba magacaabeen inuu ka baxayo iyada tan, oo ay leeyihiin may ee lama dilayo isaga oo kuma jiro. Waa noocaa roonroon weeye ee bal maalan isagu ama ka abqaca ha noqdo ama kaa shabahayaba, noocyo kalea jiro ay dee magacyo uba sheegaan oy laakiin raaciyaan. Waxaa jiifada cunaya iyo dee quraab albeyn ashcaartii carbeed ku soo noqnoqon jirayoo albeyn kaba cabiri jireen iyo kolleyna kalaam iyo umuuraha kuba tacalluqsan ayaa bal waxa weeye halkan iyada inooguba sugan. Umuuraha kale waan bal taasi waa midoo quraabka halkaasaan ku dhaafaynaa. Arrinka kale jira waxyaalaha kale dhibaato ma jirto oo in dee caqrabkiina waan garanaynaa, faaradiina waan garanaynaa, anwaac ay jiir ku leeyahay iyo magacyo ay leeyihiinna sharaxa way ku sugantahay ninkii bal umuuraha wada aqriyaya. Waxaa iyadnoo jirtay lafdigan alkalb alcaquur ee xadiidka inooguba yimi. Xadiidka alkalb alcaquur baa kuba sugan, macnaa kalbigii waa qaydan yahay, waa kii wax jaraaxaynaya ama qoomaya ama wax cunaya kaasba weeyaan. Marka kaasoo kale muxuu yahay iyadana ma nooc gaara in maxaa laba midee la raacinayaa oo kale? Aimada qaarkood raximahum ullahu tacaala bal kalbigan in waxay leeyihiin kan caquurkii waa kaa dadcunka ahoo, markaa barhkood waxay ka dhigaan inaan looga jeedin aygan aynu naqaano dee noociisa gaarka ahe, wax kastoo sabcahoo kaa dadkii dee cunaya ama xayawaankiiyo dee wax dhibaya taasee markaa cudwaankaa leh, libaaxii baa soo gelayo, dee shabeelkii baa soo gelayo, wax alla wixii bal maalan cudwaankaas iyo ictidaha leh dadka iyagii cunaya ama waxa weeyaan cabsi gelinaya oo dhammi way soo gelayaanoo waa macnaa lafdigan caquur markaa aygun gaar kuma aha ee xayawaankaasoo dhan ee iyagu bal matalan noocaasi uu jiro ayaa iyagu leh. Bal taasna kolley waatay iyagu raajax yeelaanoo waxyaalaha iyagu dee aan hilibkoodna ma bannaana, iyagina ictidahaasay leeyihiin iyo ifsaadkaas iyo ikhaafada dadka iyo cunitaankoodii, waxaasoo dhan dilkooduna ruuxii muxrimka hadduu dilo dee isagii baabay dilayaanbe, iyo waxa weeyaan haddii xaramkii laguma dilo kan bay laba mid yihiinoo bal xukumkan way haleelayaan. Marka taasoo dhammina waa jumhuurulculamaa qowlkoodii oo waxyaalaha ay xujaysteen waxaa kaba mida xadiidan waan idiin tilmaamaya un, balse sababtiis iyo waxyaalaha imaka dee dibna idinma weydiinaya idinku au heshaanoo waxyaalihii ay jumhuur ay xujaysteen waxaa kaba mid ahaa xadiiuu sheekhu leeyahay halkan waa xadiid xasana, sharaxa markuu kalbiga caquurka amariyo hoostiisu ku qabanayaayo uu ninkuu yidhi rasuulka Ilaahay: "Allahuma sallid calayhi kalban min kilaabik", Ilaahu ay aydaada ka mida ku sallid. Dee ninkiina libaax baa cunay oo markaa waa iyadoo kalbigi dee libaax markaa kalbiga aanu ahayn uun taasoo in kalbi loogu "Allahuma sallid calayhim kalban min kilaabik". Kolley waa qisa ayaa arrinku kuba soo arooray aclaamtii nubuwada ah. Ninkuna nimankii ilmo Abilahab mid ahaan buu ahaa, waayo de waxa weeyaan markaan eegno in Ruqaye iyo Umu Kulthuum labadaba laba ilmo Abilahaba oo labada hablood ee rasuulka ayay u kala mehersanaayeen. Markii qur-aanku soo degay la kala go-ay ee tabat yadaabay soo degtay ayay arrintu noqotay inay furaan oo dee labadaanay alqalgelin. Marka midkood baa malaa markii dambe waa islaamee dhib badan intuu laba yimi, bal rasuulka Ilaahay isagoo safar u baxaya ayuu u yimi oo caayay oo u aflagaadeeyey, oo rasuulka Ilaahayna tan buu ku yidhi, oo dee isagoo ay Shaamba ku dhow yihiin ayuu dadkii libax kala soo dhex baxay. Rasuulkuna markaa hore uu yidhi: "Allahuma sallid caleyhi kalban min kilaabi." Kutubta siiradii waa kaba helaysaan. Bal markaa waa xujooyinkii. Bal waxaan leenahay alkalb alcaquur ayganun maaha. Kolleyna sheekhu waxyaaluu leeyahay dee bahlahana gees buu kaba shabahaa, Bahaimtii kalena waa shabahayo, deetuu leeyahay manaafic xagga xiraasada iyo sayidka, taasi waa inoo iman doontee. Laakiin waa umuurahan dee waa tan askarba lagaba dhigto ay askartu adeegsadaan. Wuxuu leeyahayna halkan dhiganaya: wa fiihi min iqtifaa alathari wa shami raa'ixati walxiraasati wa khifati noom wa tawadudi wa qabuuli tacliimi maa laysa ligayri. Raadguritaanka iyo urta oo kale iyo wax suu urinayo kale iyo ilaalinta iyo hurdadiisa fudud iyo bal tawadudka uu leeyahay, waxbarasho uu aqbalo haddii la rabeeyo, waxaan xayawaanka kale lahayn ayuu leeyahay. De waa umuuro kolley malaa'imakaba taa dee dadka qaarkood ay aada ugaba faa'iidaystaan. Bal muhimka waxaan leeyahay alkalb caquur. Marka aygu haddaanu ahayn kaa caquurka ama bahlaha kale aanu ahayn, dee isagii lama dilayo weeye. Ama umuuraha kale way noo cad yihiin. Intaasna sharax badan baa kuba jirta iyo masaa'il iyo culimada kalaamkoodii eegta. Xadaثna Cumar bn Xafs bni Khiyaatin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Alacmashu qaala xadathanii Ibraahim, huwa Ibraahim Nakhaci, can Alaswadi, Aswadna waa Aswad ibn Yaziid oo abtigii ah, can Cabdilaahi radia allahu canhu qaala, Cabdillahi bni Mascuud baa wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anagu maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa aan nahay, fii qaarin god biminan, Mina iyagoo jooga. Habeenkii Carafa ayay haydee, subaxdii mala Carafa loo kacayay, waayo lafdi bay kuwa timi fii leylati Carafa, waa waqtiga xajatulwadaac, muxrimiinna way ahaayeen. Tan buu baabka ugu soo arooriyey in haddii iyagoon muxrimiin ahayn dhulkii xaramkunbay ahaan layd, ee imanka xaramkiina waa Mina, dee muxrimiinna way ahaayeen. Id nazala calayhi, waxaa kuma soo degay waqtigaa walmursalaati, suuradaasaa soo degtay. Wa inahu rasuulkii Ilaahay layatluuha, uu aqriyay suuradda. Wa inii aniguna la atalaqaaha, waan la kulmayey, qaadanayay weeye, min fiihi, rasuulka Ilahay afkiisaan ka qaadanayayoo dee markaa uu ii aqriyayey iyadoo waxyigii dhammaaday ayuu isagii ku dul aqriyay, isaguna rasuulka Ilaahay buu kala kulmayey, mushaafahaan ayuu ugaba qaadanayay. Wa ina faahu, rasuulka Ilaahay afkiisuna la radbun, waa qoyanaa, biha suuradoo macnaha ujeedadu candhuuftiisi ma engegin, waa markaa aqriyay uunbay haydba. Id waqtigaa wathabat, waxaa soo booday, calaynaa korkanaga, xayatun, abeesaa nagu soo booday. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa yidhi, xadiidka Caaishana xaye iyo waabay dee ziyaadaadka yimi baabay kaba mid ahaayeen, uqtuluuha, dila. Taas baa rasuulka Ilahi yidhi, dila. Fabtadarnaaha, waan u kala dheeraynay iyadii. Fadahabat, haddana malaa godkiiyabay kaba gashayoo way tagtoo kumay guulaysan inay dilaan. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi: wuqiyat, waa laga ilaaliyey, sharakum, sharkiinnii baa laga ilaaliyey, sharkiinnii waa laga ilaaliyey oo macnaa waa idinka badbaade weeye. Kamaa uqitum, sidii laydinkaba ilaaliyey idinkana sharaha, sharkeedii oo dee iyadna dhib idinkamay soo gaadhin, nina idinkamay qaniinin, waa kala nabad gashee weeyaan baa rasuulka Ilah yidhi. Maxalushaahidku waa halkan Minaa la joogaa, waa xaramkii, waana kan rasuulka Ilah yidhi dila. Bal iyaguna muxrimiin bay ahaayeen oo markaa muxrimiin bay ahaayeen. Marka maxaa dee inoogaba mida inay xadiidka horena Caaishana riwaayaadka qaar bay laba socotay alxaya, in alafca hadday meelo ku timina dee waa iyadii uun, wax soo kordhay ma aha. In haddii xataa aanay dee xadiidkan kale aan eegnana dhibta ay leedahay iyo cudwaanka iyo dee bal matalan ay dadkii iyo ikhaafada iyo waxaas oo wixii marka la eego baab ilxaaqba noqonaya, baab qiyaas gelaya halkan ee la haleeshiinaya. Laakiin dee xadiidkaabaynu haynaa nas, haddii naskan aynooguba yimi xaramkii iyo in laguba dilayo iyadana bal iyo meel aan ruuxii aan muxrimkaana uu dilayo. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii Maliku can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr can Caaishata radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi weyniisa, ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi lilwasaqi, laamtu bimacnaa can weeye, oo imika haddaan idhaahno qaala lifulaan, isaguu la hadlaya weeyaanoo hebel buu ku yidhi, laakiin waa inay timaadaayo imika qaala lilwasaqi, wasaqii lamuu hadlayn rasuulkii Ilaahay ee uu ka hadlayay, iyada ayuu shanigeeda ka warramayo. Markaa macnuu muxuu noqonayaa? Qaala wuxuu yidhi lilwasaqi, canilwasaqi weeye, waa wasaqa isagoo ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi fuwaysiqun, waa tasqiiru faasiq. Kolley wasaq waa nooc dee isna xayawaanaadkan kaba mid ah, waxaana filayaa dee inuu anwaac yahay, isla dee xagga suurada iskaba shabaha, way kaba mid tahay tan dee aynu aqalada iyo aan kuba aragne wasakhada halkan kaba nidhaahno malaa, dee waa lafdigii carbeed ee wasaqa oo dee imika la taxriifiyey uunbaabay taasi tahay, walow dee noocan imika kolley weli aanan jasminahaynbe. Laakiin waxa weeyaan kutubtuna markaa kolkol Waxaabay kaba dhigaan waa alcadiimu, dee markaa alcadiimu min saami abras, waxyaalo is eg oo tan oo kale tia baadiya lagu arkay dhirta iyo waxyaalahaas qorotada oo kale iyo xataa bahal kaleo iyadna mala baadiya un joogto, dee wax qaniinta meelaha qaarkoodna godaada ay dhahaan iyo waa isla shakli uun, shakli bay ku wada yimaadeen. Bal waana taa iyagu ay leeyihiinba waa alcadiimu min saami abras, waxoo dhanna saam abras ayaa lagu magacaabaaye. Bal noocaas baa rasuulkii Ilaahay wuxuu ku magacaabay fuwaysiq ayuu ku magacaabay. Kolley waa iide iyo dhib uu leeyahay daraaddeed buu uguba magacaabay. Xadiidka halkan wuxuu usoo qaaday un kol haddii rasuulka Ilaahay faasiq kuba magacaabay, dee waa nooca dilkiisa la dilo aan waxa weeye in aanay ahayn oo bal maalan dee aanay dembi kaba iman ahayn, ruuxii muxrimkaana dili karo, xaramkiina lagu dili karo. Bal waxaan leeyahay kolley axaadiis ku tacalluqsan baa kitaabka dhexdiisa kuba sugan. Kitaabkeedna u socdo waa kitaabka bartamihiisa un Badcu lkhalq. Halkaasna waxaa kuba iman doonta fisqigiisana kaba mid ahayd ama waxan uu leeyahay dee waa uu muujistay uun, dee wax alla wuxuu qaban karayay muu jirine inuu dabka kuba afuufayo Nebi Ibraahim markii lagu tuuroo kale, dee maba gaadhiyo, laakiin waa cadaawadii uu hayay oo kale iyo taas bay noqonaysaa. Bal haddaba tani mawasaqadan aynu haynaa kolleyna maanta haddii culubtan aynoo dhib yaraatee sahlanaatay, walow aad moodo wax kasta markay fudaadeen haddana xifdigii iyo fahamkii iyo aqoontii la yeelan meesha ka baxdo, intaad eegaysubaad wixii garanaysaa, markaad wixii xidhoba waa la iska iloobayaayo baan uga jeedaa. Dee imika waxaan filayaa malaa haddii taswiiraha balaa wax isku soo raacdaan taswiirteeda soo saartaan iyadoo mulawana waaba la odhan kari lahaye, laakiin bal waxaan leenahay waa suurtagal tan guryaha inaan kuba aragna ay tahay, waa taan leenahay ya hay, laakiin dee dhowr nooc baa jiro, ha kaba yaryaraatee tii baadi dhirta baadiye ayaa lagu arki jiray oo nooc qarotada ay odhanayeen, waa shakliganunbay leedahay. Mid kaloo laga yaabaa dhulka inay gasho in yar ka burburino waxna qaniinta oo taasoo kale horta manaadiqda qaarkood joogto godaada ay yidhaahaan way jirtaay oo kale. Waxaan u leeyahay xadiid Axmed iyo ay wariyaan baa wuxuu kuba yimi Caaisho oo malaa waran yar ama murjin iyo adigu waxbay haysato, dee taa lagu yidhi maxaad ku falaysaayo, intay tidhi wasaqaan ku dilaya. Dee markaa ayday banaana bay doonadahayde waa taa guryahabay markaa taasi ahayd. Kale Axmediya baa wariyo inay banaan umay tegahayn, waxa weeye waa tan gurigeeda iyo waxyaalahaas ayaabay dee ay ahayd oo markaa kolley waa tan dee waa tan inay tahay waa daahire, laakiin waxaan leenahay kol haddii dhowr nooc ay soo gelayaan, dhowr nooc ay soo gelayaan, matana mise waa taa debadaha gasho ayay noqonaysaa. Dee intuba waa bal waxyaalo ayaa imanaya, laakiin rasuulka Ilaahay fuwaysiq buu kuba magacaabay. Walam asmacu, Caaisha waxay leedahay maan maqlin rasuulkii Ilaahay oo amara amray biqatlihi, oo macnaa waa fuwaysiq waa yidhi, laakiin rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh isagoo yidhi in waxa weeyaan ha la dilo oo taas maan maq dee iyadu waa tay iyadu, laakiin waxaa jirta dee xadiisii ay kuba timi oo kale in dee Sacd ibn Abi Waqaas iyo keyrkii, waana kitaabka Badulkhalqiba way kuba imaanaysaa. Bal xadiid baa wuxuu kuba yimi ruuxa dee darbada ugu horreeye dila inuu ajri ziyaada yeelanayo, ka talabaad ku dila ta ka saddexaadna ajri uguba soo arooray, dilkiisana axaadiid amraysaa jirtay. Laakiin iyadoo waxay ka waramaysaa laftigaa fuwaysiq waan maqlay, laakiin isagoo leh hala dilo maan maqlin. Ibnu Cabdilbarna wuxuu soo naqliyaa in culimmadu ay isku waafaqsan tahay uun in la dilaa inay bannaan tahay fi lxilli waalxaram, bal taasba in la dilaa inay bannaan tahay ba waxa weeye. Kale baabkii waa inoo dhammaaday, axaadiid baa inoo yar soconaysa. Ee waxaan leeyahay umuuro badan baa baabka kuba sugan ee waa eegan doontaan. Waxaa kaba mida umuurahan imika dee kol haddii faasiq imika la yidhi fisqigiina lagu cileeyey dilkooda laba dilayoo kale, ruuxii isagii wax dile bannaan kaba yimi xaramkii doonay inuu ku badbaadiya xaramkii soo galay, isagiiba imika halkaa waa faasiq oo kale oo dee waa faasiq. Ashyaadan dilkeedii haddii lagu cileeyey dee fisqigiisa, ruuxii qaatilka ahaana ee wax dilay qisaastoo kale iyo dee xaramkii ma manceeyo, dhiiggiisa dhiig laguma daadiyadaa dambena uu kaba baxayaa, bal isagii waa faasiq. Kuwaas iyagu waaba umuuro mukalafiinba ma aha oo mukalafaad waxaasi maaha, isagii waa ruux mukalafa oo waxaan isagii laba yimi oo kaleoo fisqigoodu iyagu waa shay dabiiciya ama dee abuurkoodiiba ah. Kanse Isagii baa fisqigii laba imanayo, xurmadii naftiisu ay lahaydna isagaa kuba tacadiyey, xurmadii keyrkii lahayna uu kuba tacadiyo. Markaa in laba dilayo kaloo lagu dilayo aan la odhanayn waa la go'doominayo, sida aimada qaarkood yidhaahaan ama madhabaha qaarkood, oo markuu xaramka ka baxo ayuunbaa la eeganaya, halkaa laguma taabanayo inaan ahayn waata kuwanba laba baneeyey. Dee fisqiga isagii dabal markaas haddii dee wakaa, laakiin kolley waxyaalo waa masaa'il kale oo inoo soo socotaa jirta. Baabun laa yucdadu, lama goynayo, shajarulxarami, xaramka dhirtiisa taas lama goynayo. Qaala bnu Cabaasin radia allahu canhuma wuxuu yihi can nabiyi sala allahu calayh wasalam, isagoo rasuulka Ilaahay kaba warinaya: laa yucdadu, lama goynayo shawku. Xadiidku isagoo mawsuula oo dheer buu inoo imanaya, filayaana casharka inaan haddii aan la yidhaaho gaari doono. Ee waxa weeyaan oo qodaxdiisa waa geedkiisa qodaxda leh ee iska baxaya lama goynayo. Waa xaramkii, waa meesha amnigiisu dee cid kastaaba iyo wax kastaaba ay aamin ku noqonayaanoo dhirtiisa lama goynayo, laakiin xadiidkiisu waa inoo soo socdaa. Xadiidna dee macnahaas inoogu sugayna waa kan inoo bilaabayo. Wuxuu yihi: Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laythu can Saciid bni Abi Saciidin almaqburiyi can Abi Shurayxin alcadawiyi anahu qaala. Abu xadiid aynu kitaabulcilmi ku soo marnay weye, kitaabulcilmi baan kuba soo maray. Abu Shurayx alcadawina waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah. Xagga marka la eego wuxuu leeyahay Bukhaari xadiidkan oo dee kitaabulcilmina inoogu horreeye laba xadiid oo kale ayuu leeyahay. Magaciisa barhkood Khuwaylid ibnu Camrin iyo Khuwaylid ibnu Sakhrin iyo Hani ibnu Camrin iyo bal magacyo ayaa la yidhi, ee bal taasba weeyaanoo waa saxaabi kolley fatxu Makana waa joogay, bal calamada mala calanka reerkoodii iyo isagaa sidayba maalintaas markii fatxu Maka la soo gelayay. Halkan alcadawiyu bal kalaam xaafid baa ku suganoo dee isagoo kalaam wax ka duwan meel kale kuba yidhi ama meel dambe kuba noqon doono, halkan kaba noqon doono, bal ishaari doono, halkiina inooguma dhowe ayaan in yar alcadawiyu kuba joogsanaynaaye. Waa kanoo imika wuxuu leeyahay sheekhu halkan meeshan sidaasaa dhacday. Alcadawiyu ninkan inuu reer Bani Cadi yahay nadarna waa ku sugan yahay buu oo ninkani waa reer Khusaaca, waa reer Khusaaca, waa min Bani Kacbin. Marka markay noqoto alkacbiyu baa la yidhaayo reer Bani Cadigii Quraysheed ee Cumar Ibnulkhadaab iyo jiribkooda ahaa iyo reer Bani Cadigii Mudar midna ma aha buu leeyahayoo dee meeshan alkacbiyuna waa ta waa nin reer Khusaaca, magacana markaa iyaga dhexdoodii ma jiruu leeyahay oo kaba mid aha, saasuu kaba cabiree. Laakiin waxaa laga yaabaa buu leeyahay in Cadiy ibnu Kacbidii Qurayshadu waa reer jilibkii Cumar iyo inuu xulafadoodii ama dadka ay isbahaysan jireen kaba mid aha. Waxaa kaluu raaciyey, waxaaba la yidhi reer Khusaaca waxaa kaba mida jilib la yidhaha reer Bani Cadi. Waa intuu halkan kuba yidhi. Maalin dhaweyd waxaan soo sheegaya sheekhanin dee koley nolol baan ku ognahaye dalaba ama dadkii dee asxaabtii Albaanina raximah llahu tacaala kaba mid ahaa ee mashhuur Salmaan la yidhaahe, kolley taxqiiqaad kala duwan iyo kutub kala duwan buu leeyahay jaanibkaas, inuu leeyahay risaalo uu ku magacaabay Taraajucaat Alxaafid Ibni Xajar fii Fatxi Ilbaari. Xaafid Ibnu Xajar taraajucaadkiisa macnaa masaaishii dee waa cilmiga, waa cilmigaa soconaya had iyo goor maha meel isuma taagaya. Ninka is idhaho dee haatan cilmigii meel baad kaba gaadhay, halkaas intaa kugu ekaato, dee waxa ku xigay inuu nuqsaamoona. Laakiin cilmigu waa shayga had iyo goor dee aan meel lahayn ee waqti kastaba in la faa'iidaysanayo waxyaalo badan ay u muuqanayaan. Kitaabkana mudduu waday taraajucaadkiisaasi horta dee waa madbacaysan ilaa 29 meelood qayb ay muqadimada tahay buu sheegay. Marka kolleyna waxaan filayaa waa mowdinka 19aad halkan markuu qabanayo xaj ama xadiidkeennan uu joogay ayaa wuxuu idhaha marka makhaazi oo kale la joogo, adigu aakhirka makhaazi bay noqonaysaa, waa xadiidka 4295 markuu sharxayo xaafid halkaasoo xadiidku soo noqday ayaa markuu alcadawiyu ayuu halkan wuxuu kuba qoray, halkanuu tilmaamayay waa xaafid Ibnu Xajar taraajucaadkiisii, waa arrintiisii waxaan baneeyey jawastu fi lkalaami calaa xadiidi ilbaabi fi lxaj. Markaan xadiidkan kitaabulxaj kaga hadlayay waa mar dambe oo laga yaabo sanado ay u dhaxayso halkaa markan anahu min xulafaai Bani Cadiy bni Kacbin, waa siduu halkan ku yidhi inuu reerkaa xulafadoodii kaba mid yahay. Waayo waxaan taa u yidhi buu yidhi waxaan ku arkay dariiq kale alkacbiyu iyadoo lagaba yidhi oo reer Bani Kacbi loo nisbeeyey. Laakiin markaa muxuu yidhi waxaa halkaasuu odhanaya uma dahara lii anahu nusiba ilaa Bani Cadiy bni Camr bni Luxay. Waa imika reer kaluu jasminaya halkaa oo waxaa ii muuqday reer la yidhaha reer Bani Cadi bni Camr bni Luxay oo reerkan kale Khusaaca ay walaalayiin, reerkan Kacbiga ay walaalayiin, in waxa weeye oo reerkan loo nisbeeyo hum ikhwatu Kacbin, In loo nisbeeyey. Markaasaa wuxuu leeyahi ansaabta markay noqoto in badan bay dhacdaa. Ruux baa jilib buu kaba mid yahay. Jilib kaloo ay walaalayiin oon jilibkiisii ahayn ayaaba loo nisbeeya. Markaa jilib adiguna Khusaaco guud ah oo dee ninkii Camr ibnu Luxayi loo nisbeeye, kii ugu horreeye sanamadaba Jasiiratulcarab keenay ah, oo reer Bani Cadi la odhanayo, Kacabkan loo nisbeeye ay walaalahayn kiibaa loo nisbeeyo. Dee kitaabka meel baa inooguma dambaysa, yaa ukhta Bani Firaasin, waa Abubakar uu odhanayo xaaskiisii ku odhan doono yaa ukhta Bani Firaasin, ay leeyihiinba Firaaskani jilibkeedii maaha, waa jilib kale walaal ahaayeen, taas ay odhan doonaan. Bal marka waxaan leenahay halkan cibaaradaas iminka sharaxa idinkuma sugan, sharaxay meel hadalkaasi kuma sugan yahay isagoo wax kale jasminaya, bal halkan ishaaraya inuu leeyahay wax kalaa ii muuqday. Haddaba markaa muxuu yidhi? Anahu qaala licamr bni Saciidin buu ku yidhi, waa nin reer Bani Umaye ahaa, Camr bnu Saciid Alashtaq la odhanayay. Waqtiganna waa waqtigii intuu Mucaawiya dhintay, Yaziid ibnu Mucaawiya uu la wareegay dee khilaafadii ama imaaradii uu la wareegay, taas bay ahayd. Kolley waa sanadii 60-kii iyo meelahaas. Markaas ayuu isagu waali ka aha. Waqtigaa horteed buu malaa Madiine waali kaba noqday, walow markii dambe aan filayo dee inaadeerkii Cabdimalik ibnu Marwan inuu dilaybe isaga Camr ibnu Saciidkane dee waqtigii dambe. Wa huwa haddaba markaa Camr yabcahu waa dirayey albucuutha, ciidamo, jamcu bachine, ayuu ilaa Makata, Maka u dirayay. Sababtuna waxay ahayd markaa isaga dee uu intuu Mucaawiya radia allahu canhu uu dhintay uu Yaziid qabtay, qolooyinkii baycadiisa diiday waxaa ka mid ahaa dee Cabdullaahi ibnu Zubayr. Markaasuu iskaga tegey Madiine uu ka tegayoo wuxuu tegayba Maka ayuu tego, sidaasaa caa'idullaahi baa la odhanaya, ninkii Ilaahay maangelayay taas. Weli waqtigaa cidii isaga lama mubaayacoonoo dee taas, laakiin halkaas isagaa soo amray in dee isagoo xidhxidhan ama dee katiinadaysan in laba keeno. Markaasuu ciidamada diro. Weliba arrinta la yaabka lahaa, nin ay walaalo ahaayeen oo Camr ibnu Zubayr baa la odhanayaan filaya ayaa askartiisa mas'uulkaba ahaa, shurdadiisa oo kale, bal dadkii walaalihii yar la jiray oo kale iyo Madiine waa ku dhibay oo kaleo ninkiibuu ciidankii u dhiibay isagu ninkan Camr, waa walaalkii, inuu dee soo qabto halkaas. Dee markay duuduubadii aynu joogna ay joogaan intay reer Maka ku soo baxeen ba adigu ciidankoodii la jabiyo, isagiina la qabtayo. Markaa sijna Caarim la odhanayay waqtiga Cumar Bamalaj ayuu ku xidhay oo halkiiba kuba dhintay, ama dadkiiba u qisaasay dadkii dee kuba dhibi jiray halkaasoo halkiiba kuba dhintay waqtigaasi. Waa ninkii ay walaala ahaayeen ciidan ka wateen. Bal haddaba markaa uu ciidanka Maka u dirayey ayuu u yimi, markaasuu ku yidhi: iidan lii, waxaad ii fasaxdaa, ayuha alamiiru, ninkan madaxda ahow, amiirkow, ii fasax. Maxay? Inan kula hadlo haddaad ii fasaxdo weeye. Uxadidka kolley jawaabtii dalabka ayay ku jasmisan tahay. Markaa dee shardi muqadara jiro, macnaa haddaad ii idanto, uxadidka, waan kuu warrami oo qowlan, hadal baan kuugu warrami, qaama bihi rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilahi isla taagay, lilghadi, waa aroortii, min yowmi alfatx, maalintii fatxu Maka maalintii ku xigtay, waa berrideedii uu rasuulka Ilaahay la kacay ayaan kuu sheegi doonaa. Kolley usluubkan uu yidhina waxaa dee lagama faa'iidaysanayaba imaamku leeyahay xusna taladuf, marka dee nin madaxa lalaba hadlayo si dabacsan oo in lagulaba hadlo, say taasi u keenta haddii loo naseexaynayo inu naseexadii aqbalo, oo dee waxa weye gees kalena bal inaan hadal un laguma bilaabine dee istidaan, idan dalab iyo waxyaalahaasi ay kaba horeeyaan, khaasatan haddii arrintu ay tahay wax isagii lagu diidaye ama lagu busheeyo wuxuu samaynayo. Haddii dee usluub kale uun kan ka duwan lagulaba hadlo, taasi waxay keenaysaaba isagii cinaad iyo inuu wixii diidoba aqbaliba waayo, taas bay keenaysaayo. Waa usluubkaa dabacsan ee sahlan buu kula hadla. Markaasaa muxuu yidhi? Qaama fa samicatu, way maqashayoo udunaaya, labadayda dhagood, wa wacaahu, qowlkaasoo dee uu maqlay weeye, labadayda dhagood ay maqleen, wa wacaahu qalbii, qalbigayguna uu weeleeyuu xafiday, wa absaratu caynaaya, labadayda indhoodna ay arkeen rasuulkii xiina takalam bi. Intan oo dhan wuxuu gaba jeedaa hadalkani hadal soo gaadhay oo uu cid kale intuu ka warinayo aanu uba joogin maaha, waa si u xafidsan yahay, u xusuusan yahay. Bal markaa inta dambena wuxuu leeyahayba markanuu rasuulka Ilaahay ku hadlayay dhawaaqiisuun maan maqlayn iyadoon wejigiisu ii muuqan, waan hor joogayo wejigiisna waa ii muuqday, hadalkiisaan waan arkayay, saan u maqlaye maaha uun hadal min waraai sitaar iyo sawdun isoo gaadhay arrinku ma ahayn taas. Markaasaa wuxuu yidhi: inahu rasuulkii Ilaahay xamid Allaahi, Ilaahay buu ku xamdiyey, wa ahnaa calayhi, waa ammaanay, oo dee waxa weeyaan Ilaahay buu ku xamdiyey, Waanu ammaanay oo dee marka ama khudab iyo hadal iyo taas waa xamdigii Ilaahay iyo taa in lagaba horreysiiyo oo bal maalan taaba weeye. Kolleyna sheekhu halkan wuxuu leeyahy markay dee tacliimtii noqotaiyo umuurihii kale oo dhan ee in xamdigii iyo ammaanta ay hortaba laguba bilaabo. Uma qaala wuxuu uhi rasuulkii Ilaahay: ina Makata, Maka, xaramaha Allahu, Ilaahay baa xaram ka dhigay. Ilaahay baa dee in dhiig lagu daadiyo, waadheedna ay bal maalan dee la dilo ama meesheedii laga kaxeeyo, dhirteeda lagoyo, waxaan oo dhan ay xaramnimo ku tahay iyo amniga Ilaahay baa dee isagu ah kii jideeyey xarama. Walam yuxarimna, waxay dadku intay caadayseen iyagu yidhaaheen aan xaram ka dhigano ma aha, ee Ilaahay baa subxaana watacaala xarimay. Kolleyna ina Ibraahiima xarama Makata kitaabkay kuba dambaysaaye, taasi uu caddeeyo dadkuu soo gaadhsiiyey taxriimkii Ilaahay, kii bilaabay mu ahayn. Falaa yaxilu, uma banaana, limri'in shaksi yu'minu billahi walyowmi alaakhiri, Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaynaya, uma banaana an yasfika biha daman. Kolleyna waa tan soo noqnoqoto, man kaana yuminu billahi walyowmi alaakhir iyo Ilaahay rumayntiisa iyo maalinta qiyaamo rumaynteeda, iyadoo wax laysfarayo ama laleeya waxaa laga tago ama halaba yimaado ay la yimaadaan. Faa'iido weyna halkan sheekhu waa dhigtay, waxaa cibaaradan kuba sugan in yuminu billahi walyowmi alaakhir tanbiihun cala alimtithaal weeye, waa iyadoo laysku kicinayo, waa tahyiij baabkeed in waxaan loo dirmoo loo hogaansamo. Sababtuna waa maxay buu leeyahy? Lianna man aamana billaahi lazimathu daacatu, ninka Ilaahay rumaysan dee waxay tahay inuu adeeco. Haddana waan caasiyayaayo amarkiisii ma qaadanaya, taas maaha. Arrinta kalena, ruuxa maalinta qiyaamo rumaysanna maxaa meeshii isna meesha taa ka dhalanaya? In wixii la amrayna u hogaansamo, wixii naga ka dheeraaday, isagoo maalinta ciqaabteedii iyo jazaheedii iyo xisaabteedii kaba baqanayo. San baa laysuba raaciyaayo, waa baab tahyiij oo dee ruuxii iimaankii Ilaahay la rumaysnaana wuxuu keenayaa luzuumu daacati, qiyaamadoo la rumeeyaana wixii maalintaa uu ku halaagsami lahaa ama uu bal matalan dhib ay ugu iman lahayd lagu cadaabi lahaa inuu ka dheeraado ayay taasi keenaysaa. San bay tahayba hadiyo goor meelahan oo kale markay timaado. Haddaba an yasfiga biha daman, dhig inuu ku daadiyo, walaa yacduda biha shajaratan, geed inuu kaba gooyana. Kolley culimmadu waxay ku qaydaan waa dhirtaa dadku ay dee iyagu markaa iska baxda weeye, ama waxyaalihii dadku ay beerteen ama zaracoodii ama waxyaalaha caynkaasoo kalea ee iyagu taasa way ka soo saaraanoo way ka reebaan. Fain axadun tarakhasa, koley tarakhasadaa dambe mid ay noo fasirayso ayaa halkan axaduna dee ama faacilkeedii uu markaa faacilu haysanayso, oo fain tarakhasa axadun kaa dambe ay noo fasiraya, axad hadduu ruqsaysto liqitaali rasuulilaahi sala allahu calay wasalam, macnaa waqtiyada dambeba haddii ruux yidhaaha waa kii rasuulka Ilaahayba ku dagaalamay maalin, uu taa yidhaaho, taas uu sabab ka dhigto, uu ku banaysto dagaal uu kuba banaysto, halkaa ruqso uu ka dayo, faquluu lahu, waxaa ku tidhaahan: in Allaha, Ilaahay, adina, waa fasaxay, lirasuulihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiisii wuu u idmay, walam ya'dan lakum, oo isaga waa u idmay oo dee waa beytkaa lagu badbaadinayo, lagu weyneynayay bo asnaamtiya lagaba dahirayay, laakiin idinku idankaa ma haysataan iyo ruqsada, waayo cid dambay u banaanaanaysaa ma jirto. Wainamaa adina lii, wuxuu ii idmay Ilaahay, saacatan, saaca, min nahaarin, maalin ah. Kolley cilmina waan kusoo marray, halkana sheekhu waa ku sheegayaa. Saacadda maaha saacaddan dee aynu inaguba intaynu saacad nidhaahno, waqti yaroo kooban bay taasi noqonaysaa. Waa maalintaa uu soo galay subaxdeedii ilaa casarkeedii weeye, waana intii fatxigu ku taab noqday. Casarkii markii lasoo gaadhay xurmadeedii way soo noqotee, waa dee waa subaxdii ilaa casarkii maalintaas ayay noqonaysaa uu soo galay, taasuu Ilaahay fasaxay. Waqad caadat, way laabantay noqotay, xurmatuha, xurmadii ay lahayd, alyowma, maanta, waa maalintii ku xigtayba. Alyowmana wuxuu uga jeedaa waqtigii ay joogeen, ka xurmatiha bilamsi, xurmadii dee maalintii maalintaa ka horreysay intaanu soo gelin ay lahayd oo kale ayay dib ugu laabantay. Walyubaliq, ha gaadhsiiyo, ashaahidu, ka jooga, alghaa'iba, ka maqan. Faqiila liabi, saasuu yihi, saasaa rasuulka Ilaahay la kacay. Faqiila liabi Shureyxin, Abi Shureyx baa lagu yidhi: maa qaala laka Camrun? Hadda xadiidkan sidaan soo sheegay kitaabulcilmi waan kuba soo marray. Qaala Camar, muxuu kuugu jawaabay? Qaala wuxuu yihi Camar: ana aclamu bidalika mink ya Abaa Shureyx. Ibnu Xazmi baa ka cabiraa ama ninkan ladiimu shaydaan baa doonaya inuu saxaabigii oo yidhaaha anaa ka aqoon badan. Bal maalan wuxuu yidhi: anaa Abaa Shureyxow arrinkan kaa garanayo kaaga aqoon badan. Ina alxarama, xaramku, laa yuciidu caasiyan, waana kalimatu xaqin uriida biha baatilba, oo dee isagu dee ninkani ma dhiig buu daadiyey, matuuguu la cararay, ma taasi may jirinba. Laa yuciidu, ma magan gelinayo, caasiyan, ku caasiya ma magan gelinayo.
Walaa faaran bidamin, ruux dhiig la cararay. Masalada mar dambe ayay baab kale inooguba imanaysaa, walaan marka dhoweydna soo yar ishaaranay. Waxaweyaan ruux dhiig la cararayana oo dee intuu dhiig galay halkaa kula baxsadayna, kaasna ma badbaadinayo. Walaa faaran bikhurbatin, khurbada halkaa hore waxaynu ku soo marray iyadoo matiga aynoola socotay sariqa, sariqata libil gaaran, oo khurbo waxay odhanayeen inta badan waa geela la xado iyo taasoo kale, oo intuu geel meelaha ka soo xaday dee halkaasoo kale. Laakiin waa kan halkan tafsiirkuna waa Bukhaari, khurbatin beliya, ujeedadu waa musiibo iyo daahi iyo dhib adigu nin la baxsanayo oo kale, oo dee taasi ay ka mid tahay waxaa fasaadku kuba sugan yahay, sariqa ama sariqada khaaska iyo sariqo guudba, kaasna xaramkuma badbaadinayo. Maxalushaahidku inagu waa taa qowlkii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Halkan muxuu yidhi? Walaa yucdadu biha shajara, walaa yucdada ay an yasfika biha, walaa yacduda biha shajaratan. Taasna malaa barhkood yacdidana siuu Ibnu Jawsi sheekhiisa kaba soo naqliya Ibnulkhashaab way kuba dabdiyaan. Ee bal taas weeye. Kolley xadiidku way noo socon doonaa oo waxay baabkanin laba baaboo isku xiga ayuu inooguba iman doonaa. Baabun markaasaa daraaddeed sharax badanna halkanuu ku horreysiiya, waana xadiid aynu soo maray. Baabun laa yunafaru, lama eryayo, lama didinayo, saydulxarami, xaramka ugaadhiisa. Xadaثna Moxamed ibn Musanى qaala xadaثna Cabdulwahaabi qaala xadaثna Khaalidun wa Khaalid Adaxaan can Cikrimata, waa Khaalid Alxadaa baan u jeedaa sida sharaxba kuma sugan, can Cikrimata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yihi: in Allaha ilaahay xarama, waa xarimay, Makata, Maka xaramuu kaba dhigay. Falam taxila, umay banaanaanin, liaxadin qabla axad, iyaga ka horreeya, xataa haddii lagu tacadiyo waxyaalo, dee shay xalaala may ahaynoo umay bannaan. Walaa taxilu, xalaal uma noqonaysa, liaxadin bacdi. Oo taa hore waa khabar rasuulka ilaahay kaba warramee, tan dambe waxay kaba dhigaan rasuulka ilah waa xukum caddayntiibay kaba dhigaan, maaha khabar uu ka warramaya inaan ruux dambe uba banaanaanayn oon cidi dhexdeeda ku dirirahayn oonay wax ku samaynahayne. Waa xukumkii sharcigaayoo inaan cid dambe aanay u banaanaanayn oo ciddii dee bal markaa banaysataa waa dembigoodin weeye. Ee waxa weeyaan waa xukumkeedu waxa weeye inay xaramkaasun ahaato, maalinna haba noqotee cid ay u banaanaanayso iyada taasi ma jirto. Ciddii iyadu bal matalan markaa taa aan laba iman, bal waxa weeyaan un dee iyadii kuma tacadiday, waa iyaga dembigoodii, ee laakiin ruuxna uma banaanaanayso. Walaa taxilu liaxadin bacdi, wainamaa uxilat lii saacata min nahaarin. Muxuu rasuulka ilah yihi? Laa yukhtala khalaaha, lama goynayo khalaha, waa daaqeeda, khaasatan ka qoyanba weeye, waa doogeedii. Alkhala waa alradbu min dee waxaan doogan iyo cawskan iyo adigu ame cawska maaha, dee waa kaa qoyan baaba alkhala lagu magacaabaa. Dee kol haddaan kii qoyanaa la goyn, waa kaa qoyan lama goynayo. Markaa barhkood kii engegnaasa dee imaka geed engegay oo kaleo laamihiisa ay jajabeen, laamaha waa la iska intifaaci karaan bay leeyihin. Dee cawskii oo kaliya iska engegnaay ama iskaba daatay waa gaar. Xoolihiina sida Imaam Shaaficiya ay kuba tagaan aimada qaarkood ba halkan kuba adadage, dee xoolihii haddii la daajiyo dee waqtigaa horeba xoolahooda way u dareerin jireenoo xooluhu way iska daaqi jireenoo looma diidaya, laakiin in la soo gurto oo iyadii la soo gooyo tan weeye ta laysuba diidaya. Alkhalaana waa kaa radbiga ee qoyanba weeye. Walaa yucdadu, lama goynayo, shajaruhaa, geedkeedana lama goynayo. Waana geedkaabaan baan leenahay say barhkoodna dee halkan khilaaf weynoo sidaasa ma geliyaan. Wixii dadku ay beerteen iyagu ay samays adigu ama ay zaracood iyo waxyaalaha way ka duwan yihiin, waa dhirta adigu iyo wixii iskaba baxaya uun. Walaa yucdadu shajaruha. Walaa yunafaru, lama eryayo, sayduhaa, ugaadheeda lama eryayo. Oo tanfiirkii kolley hadalba inoo soo socda uu odhan doona Cikrima odhan doona, ee meesheediiba haddii waxa weeyaan lama didinayo, lagama kicinayo, lama eryayo. Marka wuxuu halkan Imaam Nawawi kaba soo noqonaya, hadday dhacdo inuu meeshiisii uu kuba jiray ka saaro oo uu didiyoba, horta ruuxii caasi buu taa ku yahay, waayo waa kan rasuulka ilah yihi laa yunafar. Ama wixii dhib orodkaa uu ordayo dhibi ha ka soo gaadho ama yaani kaba soo gaadhinbe, haddii xataa dee isagoo bal matalan nifaarkiisii ayuu meel ka dhacay, wax kale heleen oo uu wax noqday, ruuxii waa lagu leeyahay jazihiisi waa lagu yeelanaya. Laakiin haddii uu mar dambe iska joogsado, beri dambe ay waxhelaan, mar dambe waxhelaan, laakiin markaa uu dee iska xasilay oo iskaba degay oo uu ka xasilay didmadii hore uu didayay, iyada markaa taas waxba kama ratimayaanoo. Halkan baa Ibnu Abi Shaybe iyo uu ka soo naqlinaya imaamku nin reer Maka ah, xamaam baa iyadoo malaa Cumarna radia allahu canhu uu joogo Maka, aqal korkiina uu xamaam kuba sugnaabaa ku soo xaaray oo Markaasaa Cumar gacantiisii saa uu ishaaray oo adigu meeshiibuu kaba kiciyey. Markuu kaba kiciyey intuu duulay ayuu aqaladii Maka barhkood kuba dhacayuu dul fadhiistay. Laakiin markaa uu fadhiistunbaa abeesa timioo way cuntay abeesa. Eeg isagaana halkaas waa markii dee Ibnu Abi Shayba wariya sharxana idinkuma sugantay. Cumar markaa naftiisii muxuu ku xukumay? Inuu fidyadiisii bixiyo, jazihiisii bixiyo, shaato ayuu bixiyo kaloo dee isaga ay kiciyeen soo may ahayn. Markaa haddana waata dee waxaanay heleen halkii dambe isyidhi fadhiiso ayuuba waxaan kuba yimaadeenoo show dee kanaa loo wado loo kicinayaba inay taas haddana isagu fidyadii uu bixiyo. Marka waana tan Imaam Nawawi uu soo noqonayo, culimaduna kaba soo noqonayo in lagaba faa'iidaysanayo nahyintan can tabfiir, itlaafkiisu inuu xaaraam yahay. Haddii dee orodkiisaas ay wax ku helaanna ee ruuxii markaas isagu kiciyey ama meeshiisii ka saaray inuu dee waxaan mas-uul ka noqonayo. Walaa tultaqadu luqadatuha ilaa limucarifin. Tani waa masale inoo soo socotee. Luqadadu waa waxaa la helay dad kaba dhacay, lama qaadayo oo ilaa limucarifin, kur had iyo goor yaboohinayo mooye. Manaa kitaab luqada inoo dambayso, haddaad magaaladeennanba aad wax ka hesho, dee wixii hadduu waxaan macno lahayn yahay oo ruux markaaba iska iloobaya, tacriif looma baahna. Laakiin wixii dee roonaaye ruuxii kolley uu daydeeyey, dee tacriif sanad uu meelihii ka sheeg sheego uu bal ogeysiiyo dadkii, taas baa horta dee isaga saarnaanaysa. Sanadaa dabadeed uu milkiyi karaa, isaga iska intifaaci karaa, walow haddii cid uun timaado sheeganaysa sanado dabadeedba haba noqotee, wixii inuu iska bixiyo ay tahay haddaan ruuxu si kale u dayn. Laakiin Maka way ka duwantao luqadadeedu marna ruuxii ma milkeeyo weeye, waa ruux mucarifo had iyo goor yaboohinaya, kaasaa qaadi kara, kala haysaga tago. Haddii laakiin uu tacriifkaa ku tagaya marna lama milkeeyo luqada ahaan iyo waa tacriifisay sanad laguma milkeeyo iyadoo waayo de waa beydkaas dadkii way ka fulayaan. Haddana waxa laga yaaba dadka xujaajta inay sanad dambe soo noqdaan, sanad kale soo noqdaan, sanad kale soo noqdaan, cidun kaba soo noqoto. Haddii had iyo goor la hadal hayo, la sheeg sheego, waxa weeyaan yooman ma in ruuxii helaa dhici karta in oo dee markaas iyada xukunkeeda taasa oo walaa tultaqadu luqadatuha ilaa limucarif. Wa qaala Alcabaasu, Cabaas baa wuxuu yihi: yaa rasuulallahi, rasuulki Ilaahayow, ila alidkhira. Rasuulka Ilahay markuu yihi laa yucdadu shajaruha ama laa yukhtala khalaaha, idkhirka mooye. Kole idkhirkuna waa nooc dee daaqaa baxaya kaba mida. Imaamkuna kole raximah llahu tacaala halkan isaga waa kuba dhiganaya idkhirkiiyo isagoo kuba sheegayo uu leeyay waa nabtun macruufun cinda ahli Maka dayabad. Qolooyinkii Maka joogi jirayna bal ha ka waramaan, inay taa inooga waramaan. Waa nabti macruuf oo reer Maka ay yaqaaneen oo urudgoonna uu leeyahy, gun yar oo dhulka ku aasanna waa leeyahay, lama yar yaroo dhoodhooban oo dee dhulka banaanka iyo meelaha adagba sahl iyo xasniba uu ka wada baxa. Adugu bal noocaasoo dee waa taa aynu xataa kusoo maray janaa-isna in saxaabada qaarkood loo waayey kafan gaadha idkhirka iyo waxyaalahaas meeshii. Waa adigu waa nooc cawskaa kaba mide, laakiin ma jasminayo, bal idkhirka uun mooye. Muxuu yidhi taas idkhirna istithani waa istithaa atalqiini yidhaahaanoo manaa rasuulka Ilaahay buu laqinaya, isaga wax kama soo reebi karo, rasuulka Ilahay baa kama soo reebi karaye. Say cadfi talqiiniyaba ay u sheegeen ayaa halkana istithaa talqiiniyo, macnaa rasuulka Ilaahay buu u laqimaya bal inuu uga soo reebo taas uu kaba soo reebo. Rasuulka Ilaahayna waa kan yidhi markii dambe ila lidkhira fa ina lisaaqatina, waa qolooyinka iyagan wax dhaldhalaaliya, waa qaynkiisa meel kaleba kuba timi kuwan ama dee xadaadkii oo kale biraha tumayey ama waxyaalaha xullida iyo waxyaalaha dhalaalinayo kale uu baahnaayo, markay dabkaa shidanayaan waa shay markaaba dee dabkii ay ku shidan karayaan oo dee hore dabkii u qabsanaya waa mid. Wa qubuurina xabaalahooda oo xabaalahana markay lebinka halkan iilka ku xidhaan meelaha banbanaan bay ku gufayn jireen. Dee waana tan libuyuutinana xadiidka ay kuba yimi oo iyadna markay looxaanta saaraan ciid bay duldhigayaane meelaha looxaanta udhexeeya ayay isaga saari jireen siaan ciidiya usoo daadaadanoo waa waxay u baahnaayeenoo xaaja keentay. Rasuulka Ilahi uga soo reebo faqaala wuxu uhi ila alidkhira, idkhirka mooye. Bal kolley xadiidkan kan ka dambeeya ayaana umuurahan sharaxoodiiyo waxaasi ay nooguba iman doonaan. Kolley intan yaruman ku daraya. Can Khaalidin, waa Khaalid Alxadaa, can Cikrimata qaala, Cikrima isaga ku odhanaya: hal tadri, miyaad garanaysaa maa laa yunafaru sayduha, waxa macnaheedu yahay? Marka isagiibaa u sharxiyo wuxuu yihi huwa waxa weeyaan macnaheedu an yunaxiyahu, inuu ka fogeeyo min adilli, harhkii yanzilu maka, macnaa geed buu iska harhgelayo harhsanayay, isagii baad geedkii doonaya inuu harhsado, iyadiibuu ka eryaya ama saydkiibuu kaba eryaya, markaasuu harhgelaya. Waa intaaba iska daa wax ka weyno inuu si kaleba iyo dee Dhibkeeda daraaddeed uu u didinayayba iskaba daaye, waaba taasoo tanxiyatu dil ayaaba dee tanfiirkii noqonaysa. Dee wixii kasii weynaana waa tanfiirkii uun. Faqaala ila lidkhira. Baabun laa yaxilu lqitaalu bimakata. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam.